Waxaynugu soo fool leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaynu maraynaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan. Ramadaan marka waa uu soo dhowaaday. Qofka muslimka ah Ramadaanka markuu saa u soo dhow yahay, waxaa laga rabaa diyaargarow aada u ballaaran. Maxaa yeelay, Ramadaan waa fursad weyn oo qofka muuminka ah Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa fursad uu ku sixi karo dhammaan khaladaadkii uu horey u galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo waaweyn oo Ramadaanka gudihiisa dhaca ayuu nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii si daacada u sameeya Ilaahay dunuubtiisa inuu dhaafayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskooda waxa uu leeyahay: "Man sama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofkii Ramadaan sooma isagoo rumaysan, Ilaahayna ajir ka raadinaya, oo sidaa daacadnimada ah ku sooma, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii hore waa la dhaafaya. Taa marka waxay tahay waa fursadda koowaad oo qofku Ramadaankiisa inuu ka dhigo ama soonkiisa inuu ka dhigo soon saxan oo Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Taasaa waxay keenaysaa marka dembigiisa Alla inuu dhaafo subxaana wa tacaala. Midda labaadna waxay tahay waa qiyaamu leylka oo habeenkii loo istaagayay salaadaha taraawiixda, tahajudka iyo qaybaha lamidka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu leeyahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba", qofkii Ramadaan istaaga, u istaaga rumaysnaan uu rumaysan yahay iyo ajir raadin uu ajir raadinayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horuu maray. Labada xadiisba Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Idan marka, ikhwaani fillaah, arrinkaa wuxuuna siinayaa qofka muslimka ah waa fursad iyo jaanis kugu soo fool leh. Dadka qaar baa waxay sameeyeen xilliyada markii hadda ay Ramadaanka la gaaro oo kale, tusaale ahaan dadka ganacsiga qaar baa laga yaaba waxyaalaha isleeyihin Ramadaanka waa la gadanaya, raashinkii waxa la midka ah ayay waxay u arkayaan fursad, marka uu usii diyaar garoobeen. Xilliga ciidaha soo dhow yihiin waxaa loo diyaar garoobaa iyadana dharkii iyo alaabaha lamidka ah. Dadkii marka ganacsiga hayay xilligaa way u diyaar garoobaan waxyaalihii ay gadi lahaayeen. Qofka muslimkaa marka maxaa laga rabaa isagana? Isagana waxaa laga rabaa bisha Ramadaan inuu u diyaar garoobo naftiisa su ku tahiri lahaa, Ilaahayna ugu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala. Waxyaala marka waxaa jira, ikhwaani fillah, qofka muslimkaa laga rabo inuu sameeyo xilligan oo kale. Midda ugu horreysa waxaa weeyaan horta Ilaahay inuu ka baryo subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu Ramadaan gaarsiiyo. Waxaad la socotaan dad badan oo Ramadaankii hore nala joogay maanta ma noola, saacadda aynu taagannahay ma joogaan. Qaar badan baa jira dunida meelo kala duwan oo xilligan hadda jooga, laakiin laga yaabo inaysan gaarin bisha Ramadaan oo ay ka dhiman tahay maalmaha koobani. Qaar baan gaaraynin oo wakhtigoodu intaa uu ka yari. Ilaahay subxana wa tacala marka inuu adiga ku gaarsiiyo Ramadaan, Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Ramadaan qodobka labaad wuxuu yahay inuu qofku Ramadaanka uu ku farxo, gaaritaankiisa iyo soo dhowaantiisa labadaba inuu ku farxaa laga rabaa. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Raxmadda Ilaahay iyo fadliga Ilaahay dadka muslimiinta ha ku farxaan. Marka waa fadli Ilaahay Ramadaankii, waa naxariis Ilaahay. Qofka muuminka waxaa laga rabaa marka arrinkaasi inuu ku farxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Ramadaanka la gaaro saxaabada uu u bishaarayn jiray. Nebigu waxa uu ku ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ataakum shahru Ramadaan", waxaa idiin yimid bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, farada Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soonkiisa, tuftaxu abwaabu samaa, waxaa la furayaa albaabada samada, watuqallaq ama watuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, abwaabu ljaxiimna waa la xirayaa. Samaawaadkii baa la furayaa, jaxiimana albaabadeeda waa la xirayaa. Ilaahay waxaa kaloo la xiri doonaa watuqallu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adagee waaweynna waa la xirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu habeen kastoo ka mida Ramadaanka wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, dad naarta lagu xoraynayo. Waxaa kaloo ku jira lilaahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin. Waxaa Ramadaanka ku jira hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan.
Halkaa habeen marka bilowga ilaa dhammaadka ayuu ku jiraa. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala midda gaarka ku jiro, xilliya loo sii badinayaa jira. Laakiin qofka muminka waxaa laga rabaa, mar haddaabaad og tahayba inuu bishaa gudaheeda ku jiro halkaa habeen, inaadan seegin baa lagaa rabaa. Waxaa tusaale loo soo qaata, haddii maanta lagu yidhahdo shaqaalaha shirkad ka shaqaynaya, habeen baa jirta oo uu mas-uulkii shirkadda ugu sarreeyey baa imaanaya. Habeenkaa dadku shaqada ugu yimaado iyagoo si fiican u shaqaynaya, waxaa la siinayaa dhowr bilood mushaharkoodii oo horumaraysa. Koodii soo socdana waa la siin doonaa, laakiin dheeri abaalmarin baa la siinayaa dhowr bilooda. Qof kasta marka muxuu samayn laha? Waxaa la ogyahay marka bishaa gudaheedu imaanayaa, laakiin laguma sheegin maalinta. Marka qofku muxuu u diyaar garoobi lahaa? Inuu bishaa intay ka dhammaanayso habeen kasta iyo saacad kasta shaqadiisa uu toos u qabanayo, isagoo sugaya maxay? Abaalmarintaa imaan karta. Innaga marka haddii lagu dhahay 1000 bilood camalkaad qaban lahayd, halkaa habeen camalkaad qabanaysid baa ka khayr badan, haddaa iska seexatid ka warran, waxba qabanin. Ikhwaani fillah, markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahay: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka sooman laba farxad buu leeyahay oo uu ku farxayo. Idaa aftara farixa bifitrih, markuu afuro waa uu farxayaa, wuxuuna ku farxayaa afuritaanka uu afuray. Waa aragtay saa u soo maray maantao dhan, markay qoraxdu dhacdo ee la addimo eed biyaha ugu horraysa ka batid iyo timirta, xilligaasaa farxad kuu bilaabanaysaa. Taa waa marka midda koowaad wey. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, markuu rabbigii la kulmo qiyaamahana waxa uu ku farxi doonaa soonkii uu soo soomay adduunka intuu joogay. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Qodob kale wuxuu yahy, ikhwaani fillaah, ee laga rabaa qofka muslimka ah looguna diyaar garoobayo bisha Ramadaan waxaa weeyaan attoobatu saadiqa, waa toobadkeen oo daacad ah. Qofku uu ka soo laabanayo dhammaan dunuubtii ay u galay. Dembiye badan baa inaga dhacaya, dembigaasoo dhan Ilaahay in looga soo laabto subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta uu Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin. Saa daraaddeed marka qofka muuminka ah fursad ayaa waxay ugu sugan tahay Ramadaanka, maadaama ducaduna maqbuul ay tahay, Ilaahay inuu u toobadkeeno, Ilaahay ka baryo dembi dhaaf. Qodob kale wuxuu yahy, ikhwaani fillaah, inuu qofku Ramadaanka ku qaabilo himo aada u sarraysa, inuu himo sare uu ku galo isagoo markaa rajaynaya meelaha sarsare Ilaahay u ballanqaaday addoommadiisa inuu gaaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisbu wuxuu leeyahay: qofkii camal qabta oo ka mida min acmaali albir waxaa looga yeeri doonaa min abwaabi aljanna, albaabada jannada qaarkood. Markaasaa nabigu sii kala qaadqaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: faman kaana min ahli salaati duciya min baabi asalaa. Qofkii ka mid ahaa dadka ahlu salaadka oo salaadda laazimayey, albaabka salaadda looga yeeraya. Waman kaana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad. Qofkii Ilaahay daraaddii u jihaada, jihaad dhaba oo daacada oo shuruudduu sii wata oo mid saxan ah qofkii la yimaadana, waxaa looga yeerayaa isagana albaabka jihaadka looga yeeraya. Waman kaana min ahli siyaam, dadka sooman qofkii ka midana, duciya min baabi arayaan, baabka cokanaanta ayaa isagana looga yeeraya. Waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa. Qofkii ahaaday ama ka mida dadka wax la baxay, waxaa looga yeeri doonaa albaabka sadaqada. Saxaabiga Abubakr Sidiiq radia allahu canhu baa nebiga wuxuu weydiiyey calayh isalaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, qof ma jiraa looga yeeri doonaa albaabada dhammaan? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: haa, nacam, waxaana rajaynayaa inaad adigu ka mid tahay. Qofku marka himmadaa sare inuu ku himboodo ayaa laga rabaa. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Qodob kale wuxuu, ikhwaani fillah, bisha Ramadaan inaga rabo inuu qofka muuminka qalbigiisa ka saaro cuqdadda, qalbi xumaanta uu qof walaalkii oo muslima xumaan qalbiga ugu hayo inuu qalbiga ka saaro. Arrinkaasi wuxuu keenayaa camalkaaga Ilaahay inuusan aqbalin subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka hadda ugu badan ummadaha haysta waxaa ka mid ah qalbiga waxyaala xun ooga buuxa. Laga yaabo qofka walaalkiisa hadduu nicmo ku arko inuu ka xumaado, hadduu ku arko isagoo hawl u meel martay ka xumaanayo, inuu si kale ciilba ugu qabo uusan garanaynin saldhig maxaa u ah. Intaad qof walaalka oo muslima cuqdad aad qalbiga ugu haysid, noocay dooni ha ahaato, sababtay dooni ha ku dhisnaato, waxaad ogaanaysaa Ilaahay agtiisa wax ajirood ku leedahay ma jiraan. Xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dembigooda dhaafana, Ilaahay dembigaaga ma dhaafayo subxaana wa tacaala. Allah muxuu dhahay subxaana wa tacaala? Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. War Ilaahay ka baqa Oo waxa dhexdiinna hagaajiya. Qofka aad xumaanta u qabtid, hadday wuxuun idin dhexeeyaan la garan karo, arrinka noocaasa iska xalli oo ka heshiiya. Qodob kale wuxuu, ikhwaani fillaah, in bisha Ramadaan lagu qaabilo qofku hantidiisa inuu ka daahiriyo xaaraanta. Bisha Ramadaan oo ah bisha ducooyinka la aqbalo, waxyaalaha ducooyinka hor istaaga ee ducada loo aqbali waayo waxaa ka mid ah qofka inuu cuno hanti xaaraana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa waxa uu ka sheekeeyey nin safar galay oo aad u rafaadsan oo Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo gacmaha kor u taagay. Arrimaha marka kulli waxaa la yidhahdaa waxay ka mid yihiin calaamadaha ama tilmaamaha keena qofka ducadiisa in la aqbalo. Kow waxaa weeyaan inuu qofku safar yahay, inuu haddana rafaadsan yahay, inuu gacmaha kor u taagayo, inuu haddana ku celcelinayo kelmadda "Yaa Rabbi, yaa Rabbi". Ereyada noocaasa kulli waxay ka mid yihiin asbaabta ducada lagu aqbalo. Intaa isagoo sameeyey ayaa nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa wa matcamuhu xaraam, waxa uu quuta xaaraan wey, wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabbana xaaraan wey, wa malbasuhu xaraam, waxa uu xidhan yahayna xaaraan wey, wa qudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu quudiyey, fa annaa yustajaabu lahu, see loo aqbalaya? Haddii marka wuxuun xaaraana dhaqaalahaaga ay soo galaan oo jismigaaga xaaraanta ay gasho, wax kastood Ilaahay ka baridid subxaana wa tacala lagaa aqbali mayo. Ducooyinkeenna waa la socotaan, xilli kasta waynu ducaynaa, masaajidaynu ka ducaynaa, meelo badan Ilahay inagoo baryayna subxaana wa tacaala. Haddana laakiin arrimahaynu ka barinay badankood waxaad arkaysaa oo aan meel marin. Maxaa keenay? Waxaa kow ka ah lagaama aqbalinba. Inaan laynaga aqbalinna marka asbaabteeda waxaa ka mid ah asbaabtan xaaraanta, waxyaalo badan oo la mida. Arrimaha marka qofka muuminka inuu ka soo laabto oo Ilaahay subxana wa taala qalbigiisa uu saafi ka dhigo, hantidiisana inuu ka dhigo hanti xalaala inuu ka dhigo. Qodob kale, ikhwani fillah, waxaa ka mid ah in bishaan Ramadaan qofku axkaamta soomka inuu barto. Qofka muslimka ah cilmiga diiniga waajib buu ku yahay. Nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu waajib bay ku tahay qof kastoo muslima. Marka waajib buu kugu yahay cilmiga, waajib buu kugu yahay barashadiisu, salaada iyo soonka iyo xajka iyo acmaashoo dhanba. Camal kastood qabanaysid markaasi cilmigiisu farducayn buu kugu yahay. Maalin kasta qof baan weydiinayaa oo waxa la igu jawaabay aan garanayn waxa uu yahay, kuma anfacayso. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Cilmigii maanta meel kastuu yaallaa, meel kastuu yaallaa, meel kastuu yaalla. Haddana waxaa garab socda cidda dhegaysanaysa ama qaadanaysa ma laha. Haddii maanta la yidhaahdo meel baa wax laga soo jeedinaya muxaadaro, haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dad yaroo kooban inay yimaadaan. Haddii laakiin la yidhahdo maanta show baa la qabanayaa, qof fanaana meelaha ka yimid oo show buu qabanaya, xataa iyadoo lacag lagu gelaya, lacag baa u buuxsamaya. Qof kasta diyaar wuxuu yahay kursiga hore inaan laga waayin buu rabaa. Waa shay fisqi ah oo xaaraana welibana, haddana diyaar buu yahay inuu yimaado, weliba lacag ku bixiyo diyaar u yahay. Haddii laakiin la yidhaahdo Ilaahay baa lagaaga sheekaynaya iyo diinta Islaamka iyo cilmi baa lagu barayaa, ma ogola, isagoo bilaash uusan ogolayn. Arrinkaa marka, ikhwaani fillah, muxuuna tusinaya? Wuxuuna tusinayaa meeshaynu u soconno. Meeshaa u soconno hadday halkaa tahay oo meeshii khaldanaynu u soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ka sii fogaanaynaa. Qof kastoo marka waxaa samaysaa, cilmiga waajib buu kugu yahay, Ilaahay ka baqo, baro axkaamta. Marka soonka waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu bartaa la rabaa. Maxaa soon kaa jebinaya? Muxuu soonku ugu ansaxayaa? Maxaa la iska ilaalinaya? Maxaa khaldanoo laga dheeraanaya? Waxyaalaha kala duwan ee axkaamta soomka tirada badan qofka muslimka inuu yaqaanaa laga rabo. Qodob kale, ikhwaani fillaah, ee u dambeeya in kusoo xiraya wuxuu yahay qofku bisha Ramadaan inuu sameeyo qorshe, inuu diyaariyo qorshihii looga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan. Qorshaha marka wuxuu ka kooban yahay acmaashii aad qaban lahayd. Kow, waxaa ugu horreeya soonka aad soomaysid. Laba, waxaa ku xiga qiyaamuleylka, oo qofku habeenkii inuu salaada u soo kaco, salaadaha sunnaha ah oy ugu horrayso salaadda taraawiixda ah, inuu qofku laasimo 30-kaa habeen ee kooban, inuu qofku isku laasimiyo masaajidda in la soo camiro. Waa la socotaanoo waxaa laga habeenka koowaad iyo habeenka labaad iyo dad badan inay yimaadaan, laakiin habeenada dambe sida loo sii yaraanayo, loo sii yaraanayo. Weliba habeenadii waxay ahayd rabay in lasii badiyaba, maxaa yeele Leylatulqadriga isagoon la ogeyn bidabdi meesha uu ku jiro, Haddana waxaa loo badinayaa inuu yahay 10-ka dambe. 10-ka dambe waxaa la rabay marka inuu camalkaagu soo badanayo, adoo kulli wada dadaalaya, haddana dadaalkaadu inuu dheeri sii yahay baa lagaa rabay. Haddana maxaa inugu dhaca? Waxaa inugu dhaca in lasoo yaraada. Habeen habeen ka dambaysa waa lasoo yaraanaya. Habeen baa la inaad timaadid, laakiin habeen maqnaatid. Ka warran habeenkaad maqan tahay hadday ku aadan yahay habeenkii Laylatulqadriga ah oo camalkii uu ku dhaafo? Idan marka kaana qiyaamuleylka wey. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqada in lala baxo. Qofku wuxuun sadaqa ka mid ah inuu qaab joogta, ha yaraato ha badnaato, aday kugu xiran tahay awooddaada dhaqaale, laakiin qofku wuxuun inuu la baxo, Ilahay daraaddii inuu la baxo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka sooman oo la afuriyo. Dadka sooman oo la afuriyo iyadana ajri badan bay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka akhrintiisa. Waa shahrulqur'aan bishaan. Qofku Qur'aanka inuu samaysto wardi yowmi ah oo maalin kasta uu samaynayo, ugu yaraan inuu qofku maalin kasta bal hal jus akhriyo, si bishaa markay dhammaato Qur-aankii uu dhammeeyey. Hadduu qof ka badin kara uu yahay, saasaa usii fiican, laakiin bal ugu yaraan maalin kasta hal jus akhri, 30-ka maalmood 30-ka jus ku dhammee. Ikhwaani fillah, marka arrimaha mashaariicda kala duwan ah waxaa laga rabaa qofka muslimka isagana inuu wakhti gaara uu siiyo.